Maanta waxaan iskugu nimidnay, haddaannu madaxda UCID nahay, inaan falanqayno sidii hawshan doorashooyin ku dhici lahayd. Waxaan ka qodobka koowaad een ka wada hadlayna wuxuu ahaa kalfadhiga toddobaad ee golaha dhexe oo aan u qoondaynay inuu dhaco August 28, 2019, tan oo ku beegan 18 sanadii guuraad ee xisbiga UCID, 18 years laga joogo. Xisbigu wuxuu go'aamiyey qodobka labaad in uu guddi u saaray in la falanqeeyo lana soo qoro shuruudaha musharaxiinta baarlamanka iyo golaha degaanka labadaba. Xisbigu wuxuu culays saaray in xeer loo sameeyo musharaxiinta aan isleenahay qoladan kursiga ku dhegtay ee baarlamanka ee 15-ka sane inoo fadhiday, bal inaan bedeli karno, niman la bedeli kara maaha. Kuwaasaanu sharciyadii iyo sidii loo horgelin lahaa aan iyadana aad u falanqaynay oo aan meel isla dhignay, guddina u magacownay. Kolkaa waa waxaa meesha yaalla. Waxaa laga yaabaa inaanu golayaal aan bilaa sharci ku soo sheegnay, laakiin kanaaba ugu darade hadda kan ummadda maamula. Dowladaha hoose ummadday maamulaan runtii, dad hooyada xaabada siday maamulaan. Nimankaasi ilaa iminka waxaanu ku qaylaynaa, madaxweyne, ama sharci u sameeyo sharciye ama naga kala dir. Aan ku ducayna in naga kala dir haddaanay sharci aanay qaadin. Nimankaasi waddanka dhibaato weyn bay ku hayaan, magac xumana way noo tahay oo dowladii hoosoo bilaa sharci ku fadhiya ma ictiraafna waan doonaynaa. Marka kelmaddaa la maqlo waaba laynaga sii yaaci. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsan lahayn inaad halkaasi gacan adag saarto oo ama aad ictiraafto oo dee isla markaa waxaan soo qorray waraaq aan madaxweynaha u diray oo aan ka hadlayno qolooyinka xogayaasha aan ka hadlayno. Ayaan waraaqdaasina kolley dee halkan kama akhriyi karo ee waxa weeyaan madaxweynehay la taallaa. Kolleyba waxaan anagu danaynaynaa dalka iyo dadka. Wasalaam.